لكل من لهم بالقلب مكانة، أحبة وقرابة، أمي، أبي، أختي، أخي، ورفقة القلب وأحبابه. هل هلال رمضان وبدأت الأرواح تصدح بالتهاني، فرحة روحية بتراويحه.
La wadaag ha ku jiideen, xataa haddaad daciif tahay. Ya haddaad daciifta iyagaa ku jiidaya, laakiin adoo daciifa kuwa kaasii daran haddaad ku xidhato, maxaa dhacaya? Gadaal bay kuu jiidayaan, soo ma? Marka dadka musaariciinta ee khayrka u degdegaya la saaxiib. Murtida waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ramadaan waa bil isbedel. Naftaadu inay isbedesho, iimaankaagu isbedelo, kobco, naftaadu daahir noqdo, taskiyeyso, khayrka inaad badsato, xumaanta inaad ka go'do, wixii xumaan iyo dembi aada baratay eed ku ibtilaysnayd inaad iska goyso. Ramadaan inuu kuu dhammaado adoo isbeddel sameeyey, markaas waxaad tahay ruux faa'iidaystay, waxaad tahay ruux ducaysan, waxaad tahay ruux Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaagii khayr uu la damcay. Haddaad noqon weydo, soomaa, Ramadaan baa soo galay, wax isbeddel kuguma dhicin, meeshaadii baa taagan tahay, jugjug meeshaada joog. Ramadaan baa sidii kugu dhammaaday, waad habaaran tahay. Yaa ku habaaray? Hooyaa mise aabbaa ku habaaray? Ya waxaa ku habaaray Malakul Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamed buu u yimi sal alla alay slam. Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi saddex ruux buu habaaray Malakul Jibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yihi sal alla alay slam. Saddexda ruux yii ka koobaadi waxa weeyaan man adraka Ramadaan falam yugfar lahu, ruux Ramadaan u soo galay oon loo dembi dhaafin, wax isbeddela ma samaynin, wixii loogu dembi dhaafi lahaa lamuusan imaanin, meeshiisii buu joogaa, Ramadaan baa ku dul dhammaaday, wixiisii buu qasanayaa, kaasi waa habaaran yahay. Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Nebi Maxamedna aamiin buu yihi sal alla alay wasalam. Habaar oo dhan baa ku dhacay. Ka labaadee habaarani wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ruux nabiga magaciisa agtiisa lagu sheegay sal alla alay wasalam oon ku sallin, isagana waa habaaran yahay. Ruuxa saddexaadi wax weeyaan waa ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen, ama mid ka mida, hooyo iyo aabbo labadoodaba agtaaday ku gaboobeen, ama mid ka mid a agtaada ku gaboobay, da' noqday, kadibna janno ku geli waayey, kaana Allah fogeeyey. Laanna waalidku markuu jilco waa xilliga jannada laga shaqaysto, soo maa? Waa meesha janna ugu dhowdahay. Wa waalidkaagu markuu jilco agtaada joogo inaad ka faa'iidaysato adeegooda, khidmadooda, uqabadkooda, ducadooda inaad ka hesho. Wahaakada waxaan doonaynaa insha Allahu tacala bishan barakaysan inaynu isbeddel la nimaado. Isbeddelkana Ilaahay baa bixiya, laakiin wuxuu ku yimaadaa dadaal addoonku la yimid. Soo Qur-aanka Ilahay naguma dhihin ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim? Gayir yugayir illah. Ilaa adiga isbeddel xaggaaga ka yimaado, Ilahay xaalkaaga bedeli maayo. Markii xaggaaga isbeddel ka yimaado, isbeddesho oo dadaal Ilaahay kaa arko, Ilaahay waa ku beddelaya, khayrkiibuu kugu kaalmaynaya, xumaantiibuu kaa xidhaya, abwaab iyo irido fara badan oo khayraadu kuu furaya. Laakiin adiga marka hore tus Allah tabaaraka wa tacala, Allah ha arko oo ha kaa arko inaad tahay addoon dadaalay, tabartiisa intii ah, asbaabtii la yimid. Ilahay markaa midhaha waa ku siinayaa, natiijadana waad gaadhi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Bisha barakaysan nabad Allah inagu gaadhsiiyo, Allana tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo khayraadkeeda inaan ka faa'iidaysano, dhammaadkeeda iyo dhexdeedana dadka la cafiyey ee la saamaxay Allah inaga dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wixii hore inoo dhaafo, safxa cusub iyo nolol cusub iyo dhaqan cusub aan bilowna bishu markay dhalato insha Allahu tacala. Beejkii hore, beejajkii horena kulli aan xidhno, ya beejajkii hore wax ka buuxeen aan xidhno oo aynu ku xidhno toobad, aynu ku xidhno, ya inaan Ilaahay usoo noqonno, dambi dhaaf weydiisano, wixii hore ka goono, safxadii hore iyo beejkii hore o dhan xidha, beej cusub oo bannaan oo hadda ka bilowda aan bilowna insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.